Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wax aan la aqbali karin ku tilmaamay ciidamada ajanabiga ah ee waardiyeeya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay shacbiga Soomaaliyeed tan iyo markii uu haleelay safmarka COVID-19, shaaciyeyna inuu ka bogsaday xanuunkaasi. Xildhibaan Yaasiin Faray oo ku eedeeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in uu jaray miisaaniyaddii ku bixi jirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Iyo ururka Midowda Afrika oo war ka soo saaray xiisada dagaal ee ka dhex bilaabatay wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhiciba daawateen, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday inaan la aqbali karin ciidanka ajanabiga ah ee sugaya amniga madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad lagu taageerayay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay dhowr arrimood oo nasiib darro ku ah ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo lama huraan ay tahay in si deg dega looga soo kabsado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si cad waxa uu u sheegay inuusan isagu aqbali karin in gabar ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo aan muslim ahayn ay ammaankiisa sugto oo weliba ay ka ilaalinayso dad kale oo Soomaaliyeed. Mar uu ka hadlayay arrinkaasi Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi: madaxtooyada Soomaaliya oo aan deganahay in gabar yar oo Afrikaana oo aan muslim ahayn ay iga ilaaliso qof kale oo Soomaaliyeed wax la aqbali karo ma ahan, ayuu ku daray hadalkiisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay muujinayso in caqliga saliimka uu ka guuray dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay caadiyan ka dhigteen waxyaabo aan maskaxda geli karin, suuragalna ahayn, kuwaasi oo wax u dhimaya sharafka iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuusan jeclaysan markii uu arkay gabdho yaryar oo Afrikaan ah islamarkaana aan haysan diinta Islaamka oo sugaya amniga mas-uuliyiintii ugu sarreysay waddanka, welibana ka ilaalinaya qof kale oo ah Soomaali. Waxa uu sheegay in looga baahnaa in iyagu ay baraan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, islamarkaana ay xaqa ugu yeeraan dadkaasi ajanabiga, laakiin aysan suuragal ahayn marnaba in iyagu ay ilaaliyaan nafahooda, sugaan amniga madaxtooyada ugu sarreysa waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed oo haysta dhul qani ah ay gaajo iyo haraad u dhintaan iyagoo u muuqda biyaha webiga mara qaybo badan oo ka mid a gobolada waddanka, isaga oo wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in safar kasta oo magaalo ka tirsan Soomaaliya loo aadayo ay waajib tahay in diyaarad u raaco qofku, taasi oo ah arrin aan sii socon karin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbadani ka jeedinayay xaflad soo dhaweyna oo Hotel Jaziira ay ugu sameeyeen ardaydii wax kusoo baratay dalka Maleesiya oo isagu ka mid ahaa ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumadda taya leh oo dalka ka saarta xaaladani cakirin. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in waxyaabo badan hadda si deg dega wax looga qabto, kuwaasi oo ka socda gudaha dalka, isaga oo sheegay in ay dadaal xoogan ku bixin doonaan sidii looga gudbi lahaa arrimo aan la qaadan karin oo hadda ka dhex socda waddanka, sida uu sheegay.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa dhowaan si rasmiya xafiiska ugala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana hadda laga sugayaa inuu soo dhiso xukuumadda cusub si loo dardargeliyo howlaha dowladda. Waxaa la filayaa in muddo toddobaadyo ay ku qaadato ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre inuu soo dhiso golihiisa wasiirada oo ah kuwo aada looga fiirsanayo, sidoo kalena laga ilaalinayo taageerayaasha dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kalena sida aynu xogaha ku helnay qorshuhu yahay inaan dib loo soo celin wasiiradii shaqada joogay sanadihii lasoo dhaafay, maadaama lagu tuhumayo xiriir ay la leeyihiin dowladii hore. Siyaasiyiin fara badan ayaana hadda safaf ugu jira ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo daahay safmarka COVID-19, kuwaasi oo ka doonaya xilalka wasiirada cusub ee lasoo dhisayo ama hay-adaha kale ee dowladda sida ay doonayaan siyaasiyiintaasi. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu la hadlay warbaahinta iyo shacbiga Soomaaliyeed tan iyo markii lagu dhawaaqay in laga helay safmarka COVID-19, islamarkaana karantiin lagu geliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana uu sheegay hadda inuu ka caafimaad qabo xanuunkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo wehlinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u jeediyey shacbiga Soomaaliyeed fariin ku saabsan xaaladiisa caafimaad, waxaana uu uga mahad celiyey ducada iyo dareenka ay u muujiyeen muddadii uu u hoggaansanaa habraaca iyo talooyinka bahda caafimaadka ee COVID-19. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in baaritaanadii caafimaad ee ugu dambeeyey lana xiriiray COVID-19 ee laga qaaday inay muujiyeen in laga waayay, sidaa awgeedna uu dib u fadhiisan doono xafiiska si uu u dardargeliyo shaqada uu hayo qaranka Soomaaliyeed. Muddo 5 maalmood ah oo aan u hoggaansanaa habraaca iyo talooyinka bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19, waxaan shalay iyo maantaba maray baaritaankii ugu dambeeyey, kaasi oo natiijadiisu ay noqotay in la iga waayey COVID-19. Sidaa awgeedna waxaan dib ugu howlgalayaa xafiiskayga si aan usii dardar geliyo shaqadii qaran ee aada ii wakiilateen, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shacbiga Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda toddobaadka xorriyadda ee dalkeenna, waxaana uu ku booriyey inay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dadkeenna dhibaataysan ee abaaruhu ay saameynta xun ku yeesheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed ay si wadajira uga qeyb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed abaaruhu ay waxyeeleeyeen, taasi oo uu sheegay inaysan jirin halis ka weyn maanta. Waxaan mar kale ugu hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda oo aynu ku guda jirno, inagoo ka codsanaynaa inay iscaawiyaan, si gaar ahna u xoojiyaan gacansiinta iyo taakulaynta dadkeena la dhibaatoonaya abaaraha. Dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kalsoonidii uu ka helay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo inuu la wareegay xilka ra-iisul wasaarenimo, waxayna wadajir u kormeereen madaxtooyada qaranka, gaar ahaan qeybaha jimicsiga iyo beeraha ee ku yaala xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo muhiima oo ka dhacay magaalada Muqdisho aan ka qeyb gelin, sida kulankii ay baarlamaanku codka kalsoonida ku siiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xafladii xil wareejinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xafiiska kula wareejinayay Xamse Cabdi Barre, waxaana dhammaantoodu uga baaqday madaxweynuhu in laga helay safmarka COVID-19, kaasi oo uu kasoo qaaday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo uu dhowaan booqasho ku tegay. Madaxweynaha ayaa karantiil la geliyey, waxaase hadda bahda caafimaadku ay sheegeen in laga waayay safmarka COVID-19.
Taasi oo ay u fududaatay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu horay u qabay dhammaanba tallaalada safmarka COVID-19, taasi oo u fududaysay in aan xanuunku dhibaato weyn u geysan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Xildhibaan Yaasiin Faray oo horay agaasimo ku-meel gaara uga soo noqday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa baarlamanka ka hor sheegay in hay-addaasi aysan miisaaniyadda ku filan ku lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yaasiin Farey oo su-aalo weydiinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in labadii sano ee u dambeysay ay hoos u dhacday miisaaniyadda hay-addaasi ay ka hesho wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ahaa agaasimihii ku-meel gaarka ahaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka hor inta aanu ku biirin golaha shacabka ayaa weydiiyey wasiirka inay jirtay cadaawad ay u qaaday sanadihii u dambeeyey wasaaradda maaliyaddu hay-adda nabad sugidda iyo inay jireen meelo kale oo wax iska dabamareen. Hay-addu sanadkii hore iyo sanadkanba miisaaniyadda ku baxda hoos ayay u dhacday. Maxay tahay sababtu, wasiir? Ma waxaa jiray cadaawada gaar ah oo NISA loo qaaday mise hay-adda ayaan muhiim ahayn, ayuu ku yidhi hadalkiisa xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaan miisaaniyadda ku baxda hay-adaha ka shaqeeya ammaanka dalka ay aada u yar tahay marka loo eego hay-adaha kale ee dowladda. Lacag ka badan $1 milyan ayaa laga reebay miisaaniyadda ay ku shaqayso hay-adda NISA. Maxay ku timid arrintaasi? Faahfaahinteeda ayaynu ka rabnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayuu weydiiyey xildhibaan Yaasiin Farey. Xildhibaanka ayaa sidoo kale soo jeediyey in miisaaniyadda sanadkani aan lagu ansixin sida loo qorsheeyey, maadaama aysan muhiimada gaar ah siinaynin la dagaalanka cadowga iyo gurmadka abaaraha oo ah baahida ugu badan ee hadda dalkeena ka jirta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maalintii saddexaad hortagaya baarlamanka waddanka si ay su-aalo uga weydiiyaan arrimo badan oo ku gadaaman miisaaniyadda dowladda iyo xisaab xirka sanadihii lasoo dhaafay. Wasiir Beyle ayaase iska difaacay dhammaanba eedeymo kala duwan oo ay usoo jeediyeen baarlamanka, taasi oo ay ku sheegeen inay jirto lacaga la isdaba mariyey intii uu xafiiska joogay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Hase yeeshee eedeymaha loo soo jeedinayo iyo mowjadaha cusub ee lagu furay wasiirka maaliyadda ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo ay soo abaabuleen dad gaara lagana leeyahay dana een ka baxsan hanaanka dowladnimada iyo shaqada wasaaradda maaliyadda, sida ay dad badani hadda aaminsan yihiin. Wasiirka maaliyadda ayaa loo tirinayaa inuu ka mid yahay xubnihii ay aadka iskugu dhawaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo hadda agaasimihii kumeel gaarka ahaa ee NISAna uu sheegayo inuu jiray dhaqaalo laga goostay hay-adda nabad sugidda muddooyinkii u dambeeyay uu taagnaa khilaafka doorashooyinka. Dhinaca kalena agaasimo ku-xigeenkii hore ee Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka hadlay sababaha keenay in golaha shacabka Soomaaliya ay su-aalo adag oo ku saabsan miisaaniyadda dalka weydiiyaan wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaan maalmahani la socday dooda miisaaniyadda sanadka 2022 oo meel adag maraysa, eeda badanna loo jeedinayo wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, balse waxaan idinla wadaagayaa xaqiiqooyinka ku gadaaman eedeymaha loo jeediyey wasiirka oo ah shaqsiga loogu necab yahay hadda madax iyo majaba gudaha Soomaaliya, sababaha hoos ku xusan iyo kuwo kale oo aan ka tegay awgooda. Waxa uu la kowsaday iyadoo dakhliga dowladda ay soo ururiyaan shirikado ay leeyihiin siyaasiyiin ka tirsan dowladda iyo ganacsato saaxiib la ahaa nidaamka. Dhammaan waa uu baabi'iyey, wasaaraddiisa oo kaliya ayaana hawshii la wareegtay. Raggii qandaraaskaasi laga qaaday ayaa hadda doonaya inay mar kale dib u hantaan, taasina waxay u maleeyaan Inay ku suurtogeli karto in Beyle laga reebo xukuumadda soo socota. Aragtidaasi waa mid raqiis ah, sababtoo ah Beyle haddii uu tago iyo haddii uu joogaba, lacag dambe oo ay dowladdu leedahay shaqsi iyo shirikada toona qaadi maayaan, waayo nidaamka miisaaniyadeed ee dalka waa saldhigtay, dusha sare ayaana lagala socda. Maadaama shaqa qorista la joojiyey iyadoo lagu salaynayo in marka hore la adkeeyo xaquuqda kuwa qoran, waxaa jirtay in xafiisyada sare ilaa agaasimo guud in qof waliba uu isku dayay inuu qorto shaqaale cusub oo u badan mas-uul kasta beeshiisa hoose. Shaqaalahaasi waa kuwo u baahan miisaaniyad cusub. Taasi waxa ay ka hor imaanaysay nidaam kadib oo habeynta hay-adaha maaliyadda iyo ololaha dayn cafinta. Saaxiibadiisa xukuumadda oo idil waxay ku kala dhinteen diidmooyinkaasi. Waa sababta maantay loola yahay qofka ka difaaca dagaalka abaabulan ee ku socda Wasiir Beyle. Wasiir Beyle waa qof gacan adag oo loo dhiibay qasnad aysan ku jirin dhaqaalo badan oo lagu kala furdaamiyo qarashaadka lagu socodsiinayo howlaha xukuumadda. Ma uusan lahayn xirfad iyo faham uu ku kala maareeyo dadka dhaqaalaha iyo qandaraasyada faraha badan usoo doonta. Qofkii kala hadla wax mushaar ka baxsan wuxuu kala hor imaan jiray: "Waxba kuma heli karno adeer, waraaqahaaga la noqo." Markii uu xilka wareejinayay Madaxweyne Farmaajo, waxaa jirtay dayn dhan 217,000 oo dollar oo ay madaxtooyadu gashay sanadihii 2018 2019-kii, kuwaasi oo u badan dib u dhiska madaxtooyada iyo qalabaynteeda. Si kasta oo loo weydiiyey, Wasiir Beyle waa uu diiday inuu bixiyo lacagtaasi, ayuu sheegay agaasima ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, ciidamada militariga dowladda Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa ku dagaalamay deegaano dhaca xadka labadaasi dal oo lagu muransan yahay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu ka dhex qarxo labada wadan ee xuduudka leh, Itoobiya iyo Suudaan. Madaxa guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa bayaan uu soo saaray ugu baaqay madaxda labada dal inay isxakameeyaan, wuxuuna sheegay in wadahadal wax walba lagu xallin karo beddelka intii dagaal ay geli lahaayeen labada wadan. Bayaanka uu soo saaray madaxa guud ee ururka Midowda Afrika ayuu mar kale ugu baaqay madaxda dalalka Suudaan iyo Itoobiya in wax walba oo jira wado nabadeed ay u maraan, lagana baaqsado dagaal dhiig ku daato oo ka dhaca xuduudka labada wadan. Ciidamada Itoobiya iyo Suudaan ayaa ku dagaalamay deegaano ku yaala dhulka lagu muransan yahay ee Alfashaqa. Dagaalka ayaana yimid kadib markii 7 askari oo u dhalatay Suudaan iyo qof shacab ah fagaaro ay ku toogteen ciidanka dalka Itoobiya. Askarta Suudaaneyska ah ayaa si aada u foolxun loo toogtay, waxaana ay wacad ku martay dowladda Suudaan in ay aarsan doonto islamarkaana jawaab cad ay ka bixin doonto qaabkii ciidamada Itoobiyaanku ay u dileen askarta Suudaaneyska ah iyo qofka shacabka. Hogaamiyaha dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa yimid deegaanada xuduudka ah, waxaana ciidamada Suudaan ay weerar kusoo qaadeen deegaanada xuduudka, iyaga oo qabsaday dhul badan oo ka mid ah kan lagu muransan yahay ee labada dowladood. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale heegan buuxa la geliyey, kuwaasi oo loo sheegay inay u diyaargaroobaan weerar kasta oo kaga imaan kara dhinaca dalka Suudaan oo ku hanjabay inay jawaab cad ka bixin doonaan tallaabadii ay qaadeen ciidanka dowladda Itoobiya ee lagu toogtay 7 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Suudaan. Muranka labada wadan ee dhanka xuduudka ayaa soo taagnaa sanadihii u dambeeyey, waxaana markasta laga cabsi qabay in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya labada wadan, inkastoo geesta kale ay Itoobiya uga jirtay colaad sokeeye. Dowladda Itoobiya ayaa hadda u muuqatay mid waxoogaa shanta kala soo baxaysa dagaalada dhowrka sano ka socday gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, Kadib duulaan xoogan oo dowladda Abiy Axmed ay ku qaaday jamhadda TPLF ee gacanta ku haysay gobolkaasi. Tigreega ayaana hadda taageeraya dowladda Suudaan sida ay dhaqdhaqaaqyadoodu tilmaamayaan, waxaana ay mar waliba kasoo horjeedaan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo gumaaday shacab badan oo kasoo jeeda gobolka Tigrey. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.